In ka badan 2000 oo qoys ayaa ku wajahaya xaalad biyo yari oo xoog leh deegaanka Gaaragoyle oo qiyaastii 70 kiilomitir dhanka bari uga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Qoysaskan oo biyo yarida ay u weheliso caafimaad xumo iyo waxbarasho la'aan ayaa ka dalbaday dowlad goboleedka Galmudug, dowladda federaalka, hay'adaha gargaarka iyo qurbo joogta deegaanka kaalmo degdeg ah oo ay ugu horeyso in loo qodo ceel riig ah oo dabooli kara baahida biyo la'aan ee haysata. Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa golaha deegaanka Dhuusamareeb oo deegaankan u tegay ogaanshaha baahida bulshadani qabto ayaa warbixin ka dhageystay odayaasha, haweenka iyo mas'uuliyiinta kale ee deegaanka.
Waxaan maanta u soo jeesanay deegaanka annaga inaan horumarsanno, inaan dadaalno, inaan ceel raadsanno, intaan heli karno Ilaahay ka barinno, in alla cidda noo kaabi kartana aan ka codsanno. Waa u istaagnay. Waxaan codsanaynaa cid alla ciddii naga caawi karta oo ceel naga caawi karta. Baahideennu 70% waa biyo. Biyo la'aan aan reebtay oo aan la dhibaataysanna. 70% baahideennu waa biyo. Waxaan codsaynaa inaan helno cid walboo naga caawi karta biyo ay nolosha biya, nolol biyaa u horreeya, inaan biyo helnaa codsaynaa. In nala ka caawiyo cid walba oo karaan u in naga caawido.
Deegaanka biyo la'aantiisa inaan dowladda aan ka codsaynaa iyo dadka noo yimid oo sharafta leh in aan maaragta ceel helno oo Ilaahay qadar idankiis aan ku helno.
Dowladda Galmudug, dowladda dhexe, dadka jira qurbaha, hay'adaha ku shaqada leh, waxaan ka codsanaynaa ceel in naloo qodo. Aan ka codsanaynaa in ceel naloo qodo. Dadka deegaankan ka soo jeedo, qurbaha jira, meel bulshada qeybaheeda kala duwan, cid kasta ha ahaato, waxaan codsanaynaa ajir in laga raadsado, annagana aanu Ilaahay nolol nagu siiyo.
Waxaa noo daran caafimaad deegaanku male, biyo ma lahan, waxbarasho ma lahan. Annagu marka haddaan dumarna waa u liidanaa caafimaad la'aanta. Biyo la'aanta jirtana dee waa biyo la'aan qof walbaa dareemi karta, hooyo oo ilmihii iyo wixii ku ooyayaan oo gurigii uusan biyo lahayn, oo waa dhibaatooyin badan iyadana ku qabnaa.
Xildhibaan Cibaade Yuusuf Axmed oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka Dhuusamareeb ayaa goobta ka ballan qaaday inay xafiisyada ay khusayso la wadaagi doonaan baahida bulshadani ay qabto, islamarkaana ku dadaalayaan sidii kaalmo ay usoo gaari lahayd Gaaragoyle oo ay sheegeen inuu yahay deegaan amni ah.
Hadda waxaan taagana Gaaragoyle, sida xaqiiqada baahida taagana horena waa aragna, haddana waa ujeednaa. Waa meel aan asaasi nolosha aysan lahayn, waa meel aan biyo lahayn, waa meel aan waxbarasho lahayn, waa meel aan caafimaad lahayn, waa meel aan MCH haweenka lahayn, waa meel diinta Ilaahay waa arkay dugsiyaal, waa soo arkay maxay waab ah inay waa dugsiyaasha waab yihiin, waa soo arkay, laakiin wax kale kuma aan arkay. Sida xaqiiqada masaajidna waa ku arkay. Masaajidka waxay noo sheegeen ay dhistaan iyagoo Ilaahay khayr siiyo, laakiin waxaa la rabaa wasiirada deegaanka Galmudug ka soo jeeda ee ay qusayda arrintan. Walaalayaal, waad dhimanaysaan, berrina su'aal baa kaan ka dambaysa. Dhimashada horteed intaada dhiman ka hor dadaala. Baahida waa soo qaadana, waa idinka noo dhiga nuglaada, khayr Allah idin siiyo.
Deegaankii aa ku dhalatay uu biyo la'aan ahaado oo uusan iskuul haysanin oo uusan caafimaad haysanin, waa dareemi kartaa meeshaas waxay ka turjumaya dadnimo xumo iyo damiir la'aan. Jaaliyadaha baaq waxaan u diraa mar koowaad iyo mar labaad oo codsi aan u nahay in ay ilgooniya ku fiiriyaan Gaaragoyle.
Deegaankan waa deegaan nabada la imaan karo. Qof title weyn iyo dad title weyn oo xildhibaanadii Galmudug ugu horeysa maanta jooga, wax dhibaataa kama jiraan. Waa meel la imaan karo inaad qiimeyn iyo in indhayn u imaataan, baahida nala aragtaan, waxqabad la taabo karana ka qabataan.
Abaaraha jira oo sababay in qiimo aad u badan ay ku gaaraan biyuhu deegaanada ka fog magaalooyinka ayaa ciriiri badan geliyay nolosha dadka iyo dunyada, taasi oo sabab u noqotay in qoysas badan oo xooluhu ay ka le'deen ay soo maciinsadaan magaalooyinka waaweyn. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.